Adduunka meeshaa rabtid ka joog. Muhiimadda waa in aad tahay qof saaxiibo ah dadaal iyo joogtayn. Haddii Afrika maanta joogto aad ku tahay qof aan discipline lahayn ama joogtayn lahayn ama nolosha mas-uuliyad ka qaadin ama naftiisa mas-uuliyad ka qaadin, ogsanow markaad fursad hesho, insha Allahu tacaala, aad imaato dalalkan hormaray, waxaa ogaataa meeshii ayaad ka sii wadaysaa. Adduunka waxaa la isku dhaafay qofka inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. In aad maanta o dhan ku mashquulsan tahay dadyooga kale ama arrimo wax kaa quseeya aysan jirin, ama in aad maanta o dhan faafiso wax adiga aan tafaac kuu lahayn, waxay kuu tahay khasaaro weyn. Waxa keliya adduunka ku haysato waa wakhtigaaga. Haddaba haddaa wakhtigaaga si fiican uga faa'iidaysato, aa wax ku barato, aa wax ku akhriso, aad runtii wax ku daraasayso, aad dadyooga hormaray fiirsato, dhegaysato, Allah subxaanahu wa tacaala aad isku xirto, aafooyinka adduunkan waad ka nabadgelaysaa. Laakiinse haddaad tahay qof maanta dhan faafinayo baxisho iyo xumaan iyo runtii wax walboo mataqaanaa oo xun oo runtii biniaadanka caadiga ahayn aysan samayn karin ama ay faafi karin, adigana maalinta kugu timaado calaacal iyo cabaad iyo waa la isixray iyo waa lai wareeyey iyo waxaas wixii kaas kaama saarayso. Siduu yahay ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala mataqaanaa ka dhigaa. Haddaa ku isticmaasho waqtigaaga wanaagga, firfircoonida iyo inaas dhisto noloshaada, naftaada maanta hore dhisto, waxaad ogaataa adigana taas ayaad helaysaa bedelkeeda. Ilaah subxaana watacaala waa caadil, wuxuu kugu bedelayaa wixii wanaagsanaa waqtiga ku isticmaalaysay ayaa lagugu bedelaa. Laakiin hadaa waqtiga ku isticmaasho wax kasta oo xun, adiga noloshaada ayaad ka arki doontaa. Marka dadyoogan jooga marka Yurub, Maraykan oo weli leh fursado male dalalkan Yurub iyo Maraykan iyo dalalkan horumar, waxay ku fiican yihiin waxbarashada. Weliba Yurub anaka aad weliba aad ugu fiicanna waxbarashada free-ga oo qofku wax ku baran karo bilaash. Dabcan qofka lacagga waa dhiibayaa oo waa fee ayaa laska rabaa markii la bilaabayo, laakiinse waxaa lagu siinayaa stipend ama lacag ayay dowladda ku siinaysa sida dalka Norway oo kale. Dabcan dalal badan oo Yurubiyan saas ayay yihiin oo ay lamid yihiin. Dabcan waa la kala dhaqaale fiican yahay oo waa la kala fiican yahay, laakiinse wax waad baran kartaa. Haddii aad joogtidna weliba Yurub, waxaa ku fiican tahay internetkas aa haysato, waxyaalo badan ayaad ka baran kartaa online-ka. Marka aqoonti waa free, laakiinse waxaa la la'yahay beryahan dadkii ka faa'iidaysan lahaa oo waqti ku bixi lahaa oo daraasay lahaa oo runtii dhaqaale ka samey lahaa ayaa la la'yahay. Waana sababta dadyo aad u yar ee adduunka hantiile u yihiin, intooda kalena runtii ay noqdeen dad la maamulo. Qof ayaa maanta o dhan wuxuu ka hadlayaa cusub ama la dooro doono Soomaaliya ama madaxda cusub la dooro doono Maraykanka, maadaama ay mataqaana doorasho ka dhaceysa Maraykanka, dalkan Maraykanka, insha Allahu tacaala sanadan hadda 2004-ta November doorashada Maraykanka dhici doonto. Biden maa noqon doono? Biden waaba oday, waa fadhiista. Kamala Harris miya mise ninkan Trump loo yaqaano maa soo noqon doono? Adiga waxyaala runtii ay ku mashquulsan yihiin aysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Meesha la rabay inay ku mashquulaan maanta o dhan maxaa ani faa'iida ah, maxaa aniga horumarkeyga maxaa ku sameeyaa. Guuleysa ayaa ku leeyahay, horan u socon, kana fikir waqtigaaga sidaa si fiican ugu isticmaal lahayd.